Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dalka ay ka jirta abaartii ugu xumeyd ee soo marta tan iyo macluushii 2011. Faahfaahin dheerada oo ku saabsan xiisad laga soo sheegaya magaalada Beledweyne oo kuraastii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la sheegayo in goobta lagu qaban lahaa ciidamo hubaysan ay xirteen. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay doon laga afduubtay badweynta Hindiya iyo saameynta arrintaas ku yeelan karto xiriirka caalamiga ah. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta wakiilada beesha caalamka kala shiray xaaladda abaaraha ee dalka, wuxuuna wakiilada caalamka ku booriyey in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Rooble wuxuu sheegay in dalka ay ka jirto abaartii ugu badnayd ee soo martay wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Abaartu waxay saameysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolaha, in ka badan 2.6 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la-aan daran deegaano ka mid a Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa ku barakacay ku dhowaad nus milyan oo qof oo abaarta darteed ay sababsatay, ayuu yiri Roble. 3 xili roobaad oo xiriira ayaa la waayey roobka, taasoo xaalufisay dalagyadii, iyadoo xooluhuna ay waayeen baadiyo biyo. Hababkii dadku ay taas ula qabsan lahaayeen ayaa meesha ka baxday, waxaana kumanaan kun ay ku qasbanaadeen inay ka cararaan guryahoodii iyagoo raadinaya gargaar bani'aadanimo oo ay ku jirto cunto, hooy iyo biyo nadiifa oo la cabo. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaatay gudoomiyaha maamulka gobolkaasi ay goordhow xireen albaabka laga galo hoolka doorashada kuraasta golaha shacabka ee ku yaala gudaha xerada Lamagalay ee Beledweyne. Ciidamada daacadda waa gudoomiye Jeyta ayaa la sheegay inay albaabada isugu dhufteen hoolka doorashada oo ay markaasi ka celiyeen ergadii dooran lahayd kursiga Hob 004 oo lagu wado in doorashadiisu ay ka qabsoonto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xirashada ciidamada hubaysan ee howlka doorashada waxay imaatay xilli gudoomiyuhu gobolka uu xalay soo saaray amar la xiriira in la hakiyay doorashada kuraasta harsan ee doorashada magaalada Beledweyne, oo uu sheegay gudoomiye Jeete in sabab amni darteed loo hakiyay doorashada kuraasta golaha shacabka. Wararka ugu dambeeyay haatan kusoo dhacaya warqabadka shabakada Hiiraan Online ayaa sheegaya in ciidamada hertay howlka doorashada lagu guuleystay in si nabada looga saaro howlka, islamarkaana doorashada halka kursi ay bilaaban doonto saacadaha soo socda. Maalmihii ugu dambeeyey Beledweyne waxay wajahaysay xaalad cakiran oo ka dhalatay doorashada kuraasta golaha shacabka, taasi oo ka dhalatay habmaamulka kuraasta oo madaxda sare midna uu doonayo in musharax gaara loo xiro kuraasta qaar, halka midka kalena uu doonayo in la furo kuraasta harsan ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Beledweyne. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in koox isugu jirta Soomaali iyo Yemeni ay afduubteen dooni siday maandooriye laga keenay dalka Yemen. Afhayeenka ciidanka bleyska wuxuu sheegay in kooxda afduubka geysatay ay yihiin isla kooxdii la socotay doonta, kuwaasoo la sheegay inay soo kala dhexgaleen khilaaf sababay doonta in laga leexiyo halkii ay ku wajahneed lana aadiyo dhinaca badweynta Hindiya. Afhayeenku wuxuu sheegay in falkaasi uusan ahayn fal burcadbadeednimo, islamarkaana wuxuu sheegay in ciidamada badda Soomaaliya ay ku raajoogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa doonta la afduubtay. Dhowaan waxay ahayd markii golaha ammaanku uu diiday inuu muddo kordhin u sameeyo howlgalka la dagaalanka burcadbadeed ee Soomaaliya kadib muddo 15 sana oo howlgalkaasi uu jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku filan tahay ammaanka baddeeda, islamarkaana in dhaqaalaha lagu bixinaya howlgalka lagu bixiyo tababarka ciidanka badda Soomaaliya si awood badan ay u yeeshaan. In ka badan 200 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan dhowr sargaal oo sarsare ayaa lagu dilay saldhig ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib duqeyn ay la beegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. War rasmi oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday deegaan lagu magacaabay Hareeri Gubadle oo ku dhow degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud oo qiyaastii 300 oo kilomitir dhanka waqooyi kaga xiga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in saldhigga Al-Shabaab ay la wareegeen oo 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan yahay magaalada Wabxo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay duulaankan iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Waa duqeyntii labaad ee Maraykanku ka geysta Soomaaliya sanadkan cusub. Dhowaan waxay markii Maraykanku uu duqeymo ka geystay gobolka Hiiraan, isagoo uu sheegay inuu ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina Ruushka ayaa Shiinaha weydiistay gargaar milatari iyo mid dhaqaale oo la xiriira diilaankiisa Ukraine, waxaana sidaasi Axaddii ku warramay warbaahinta Maraykanka. Warkan wuxuu kasoo baxay saacado kadib markii Aqalka Cad uu ka digay in Beijing ay wajihi doonto cawaaqib daran haddii Moscow ay caawiso inay ku baxsato cunaqabataynta la saaray. Beijing waxay diiday inay si toosa uga hadasho warbixintan, waxaana taa badelkeeda Washington ay ku eedeysay inay faafinayso been abuur ku saabsan kaalinta Shiinaha ee dagaalka Ukraine. Safiirka Maraykanku ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushku uu qalab militari ka dalbaday Shiinaha oo xulafadiisa ugu weyna. Moscow ayaa sidoo kale Beijing weydiisatay kaalmo dhaqaale oo ku aadan cunaqabateynta la degtay ee ay kusoo rogeen in ka badan dalalka reer galbeedka, sida uu qoray wargeyska New York Times oo soo xiganaya ilo wareedyo aan la magacaabin. Saraakiishu waxay diideen inay sharaxaan waxa rasmiga ah ee Ruushku uu ka codsaday iyo haddii Shiinuhu ay ka jawaabeen, sida lagu sheegay warbixinta.
Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa waxa uu warbaahino dhowra ku yidhi: "Marnaba ma maqlin arrintaasi," mar wax laga weydiiyey codsiga la tuhmayo. Islamarkaana isaga oo si toosa uga jawaabin warbixinada Maraykanka ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu maanta wariyaasha u sheegay Maraykanka in ay faafinayaan been abuur lagu beegsanayo Shiinaha oo la xiriira arrinta Ukraine, iyada oo la leeyahay ujeeddo xun. Beijing waxay diiday inay si toosa u cambaarayso duuloonka Moscow ee Ukraine, oo ay marar badan ku eedeysay ee NATO inay xumaysay xiriirka Ruushka iyo Ukraine. Gudahaan khiyaaray, waa anaga intaa wararkeenii oo aad kala socoteen Hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaan Allah.